Xafladdii sanad dugsiyeedka madrasada Daarulbayaan. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala xafladdan isugu kaaya keenay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, mahadda Ilaahay kadib subxaanah, marti sharafka aadka u qiimaha badan oo na soo ajiibay, oo uu ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan, waalidka qiimaha badan, rag iyo dumar, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan bulsho weynta ka soo qayb gashay xafladdan ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maadaama aynu nahay dad muslimiina, waxa aynu xafladdeenna ku furfuranaynaa aayaad qur'aanah oo uu inoo akhriyo arday ka mid ah ardayda madrasat Daarilbayaan. Waa ardayga la yidhaahdo Ibraahim Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
Aynu xafladdeena ku furfuranay in sha Allahu tacaala. Waan isku xejinayaa haddii Alla idmo. Kelmad kooban ayaa waxa aan siinayaa maamulaha madrasat Daarilbayaan, maamule Axmed Shaakir, si uu inoogu warbixiyo madrasada iyo taariikhdii la aasaasay iyo heerka ay iminka marayso iyo guud ahaan xafladeennu waxa shayga udubdhaxaadka u ah oo aynu waalidka u ballaminay. In sha Allahu tacaala isaga ayaan isaga kiin dhexbaxaya. Maamule, tafadal ma'juuran mashkuura.
والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, marka hore waxa aan salaamayaa suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, oo inagu maamuusay kasoo qaybgalka xafladdeennan maanta. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta xafladda soo ajiibtay. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Maanta waxa aynu u fadhinaa waa sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay wakhtigii aynu aasaasnay Madrasatu Daarulbayaan ayaynu u fadhinaa, iyo soo xidhitaankii sanad dugsiyeedkii 2017 2018. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo dugsigan magiciisa, sida uu sheegay Sheekh Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Daarilbayaan Alasaasiya ama dugsiga Daarulbayaan ee asaasiga ah. Asaasi waa dugsi hoose dhexe. Dugsiga waxaa la furay bishii Ramadaan ee sanadkii tegay 2017-ka. Si rasmiya qeybta iskuulka waxa aynu xadhigga uga jarnay ama aynu furnay bishii Ogost ama sideedaad ee 2017-ka, oo ahayd bilowgii sana dugsiyeedkan iminka aynu soo gebagabaynay. Waxaa isweydiin la dugsiga sababta loo aasaasay ama loo sameeyey waa maxay? Dugsigan sababta aynu u aasaasnay waxa ay ahayd in aynu ku soo saarno jiil muslim ah oo ku hubaysan cilmiga iyo aqoonta ku hubaysan iyo akhlaaqda wanaagsan. Hadafkii koowaad ee dugsiga aynu u aasaasnay saasuu ahaa. Tiradii ardayda Ee dugsiga lagu aasaasay waxa ay ahaayeen 35 arday, oo ardaydii ugu horreeyey ama fasalkii ugu horreeyey ee la qabtay uu ahaa. Dugsigii nooca uu ku shaqeeyo ama sistamka uu ku shaqeeyo waxa uu ka mid yahay madaarista la yidhaahdo almadaaris annamuudajiya, ama sistamka u gaarkaa leh ee ka duwan dugsiyada kale. Namuudaj waxaan ugala jeedaa dugsigu saddex nidaam oo kala duwan ayuu kulmiyaa. Nidaamka koowaad waxa weeye nidaamka akhriska iyo qoraalka, oo ardayga waxa uu koowaad ee aanu culayska saarno ama aanu ka dhisno waa ardaygu inuu akhris iyo qoraal yaqaano, ama barnaamijka la yidhaahdo maxwul ummiya, la dagaalanka aqoon la'aanta. Ardayga sistemka koobaad waa nidaamka koowaad ee madrasaddu ay ka kooban tahay. Nidaamka labaad waxa weeye in la helo qur'aan tayaysan oo qofka qur'aanka akhrinaya uu ilaalinayo axkaamtii qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu qur'aanka u soo dejiyey oo sax ah. Nidaamka saddexaadna waxa weeye nidaamkii iskuulka oo lagu dhigayo manhajkii dalka oo la tayeeyey, macallimiintana si gaara loogu tababaray. Idan saddexdaa nidaam oo kala duwan ayuu ka kooban yahay namuudaj. Marka aan leeyahay sidaa ayaan ula jeedaa. Hadafkii dugsiga loo aasaasay, qodobka koowaad wuxuu ahaa in la dagaalanka akhris la'aanta iyo qoraal la'aanta lagu sameeyo dugsigan, oo waxaa jiray arday badan oo dugsiyada dhexe ilaa sare gaadhay, laakiin mushkilad badan ay ka haysato akhriskii iyo qoraalkii ay ka haysato, gaar ahaan luuqadda Carabiga. Waxaynu nahay ummad muslima, ubadkeennana waxa aynu ugu talagalnay in ay noqdaan ubad awlaaddii saalixa ahaydee inoo soo ducaynaysay noqda. Sidaa awgeed waxa aynu kula dadaalnaa ubadkeennu in ay yeeshaan aqoon tayaysan oo xagga diintoodii ah, aynu u badbaadinno adduun iyo aakhiraba. Waayo qofka diinta si fiican u yaqaana waxaa hubaal ah dunidana inaanu ka hoosaynayn qofka maadiga qura yaqaanee uu ka sarraynayo, aakhirana uu uga dhow yahay oo uu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka doonayey iyo wixii dunida loo keenay. Sidaa awgeed markaa qodobka koowaad ee culayska la saaray waxa uu ahaa in lala dagaalamo akhris la'aanta iyo qoraal la'aanta. Waxaad arkaysaa arday dugsi sare fadhiya oo aan yeedhis garanayn, oo ka taba haddii loo yeedhiyo aan garanayn. Arrintaasi waxay keentay in cadaawad ardaydu ay u qaadaan maadooyinkii Carabiga ahaa ee tarbiyadii iyo luqaddii Carabiga. Waayo Carabta ayaa ku maahmaahda almar'u caduwun lima jahil, qofku waxa uu aanu garanayn cadow buu u yahay. Qodobka labaad ee ahdaafta ama danaha dugsigan loo asaasay waxa uu ahaa in lagu barbaariyo oo lagu soo diyaariyo arday muslima oo ka dhisan xaggii Qur'aanka iyo kitaabkii Ilaahay, oo waxa ugu qaalisan ee arday uu laabta ku qaada ah, ka dhisan xaggii luuqaddii Carabiga oo akhriskiisii iyo qoraalkiisiiba ay fiican yihiin. Aanad arki doontaan insha Allahu ardayda aanu soo bandhigi doono oo ay ku jiraan ardaydii aanu alifka annagu u bilownay, tayadoodana insha Allahu ay idiin muuqan doonto, iyo in la saxo akhlaaqda ardayga. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in madrasadda qeybta iskuulka loogu dhigo ardayga maadooyinkii iskuulka uu ku qaadanayay arday kasta oo si gaara loo tayeeyey, maadada dacfi yari ku jiro tayo gaara la siiyey, wixii lagu kabi karana lagu kabay, lalana socday, oo aan rajaynayo insha Allahu waalidku inay arkeen ardayda iminka fasalka labaad noo fadhidaa waxa ay u qalmaan. Dantaa aanu ka lahayn ama yoolka iskuulku uu lahaa waxa ay ahayd: kow, iskuulku waxa uu sameeyey strategic plan ama qorshe howleed 4 sannadood ah Oo ka bilaabanayay 2017 ilaa 2021-ka. Qorshaha oo aanu ugu talagalnay in aanu noqonno dugsiga koowaad ee ugu tayada fiican mantiqadan, guud ahaana Somaliland. Qodobka labaad ee ka mida waxyaabaha yoolka ah ee iskuulku uu hiigsanayo waxa weeye in muddada 4ta sannadood ah iskuulka ay ka soo baxaan ardaydii tartanka Qur'aanka ee gobolkan Awdal kaalinta koowaad geli lahayd, isla markaana heer qaran ama Somaliland oo dhanna kaalinta koowaad u soo hoyn lahayd. Sanadkan waxaanu markii hore qorshaynay inaanu tartanada maxalliga ah ee magaalada Boorama lagu qabto ka qayb galno, laakiin duruufo inta badan ay waalidku ka dheragsan yihiin oo teeramkii dambe jiray ayaa ishortaagay ardaydii tartanka loo diyaarin lahaa inay sidii loogu talagalay usoo baxaan. Qodobka labaad waxa qodobka saddexaad waxa weeye ee ka mida ahdaafta uu iskuulku leeyahay, ardayga waxa soo saaraa waa macallin. Macallinku haddii aanu helin tababar ku filan iyo tayeyn ku filan iyo qiimeyn ku filan oo joogto ah, macallinku ma soo saari karo ardaygii la doonayey. Sidaa awgeed dugsigu waxa uu ku talagalay macallin kasta oo madrasadda ku soo biira in tababar gaara oo sistamka madrasadda la siiyo, isla markaana macallimiintii shaqaynaysay sanadkiiba ugu yaraan ay laba jeer tababar ku saabsan shaqada ay hayaan ay helaan. Qodobka saddexaad afraad ee ka mid ah qorshayaasha ama waxyaabaha uu iskuulku hiigsanayo waxa weeye in uu iskuulku yeesho agab casriya oo ku saacida horumarinta waxbarashada. Waayo caalamku iminka wuu horumaray, sida wax lagu bilaabo waad ogtihiin oo si bidaa'iya baa wax lagu bilaabaa. Ubadkuna waxay u baahan yihiin in ay helaan waxa ugu casriyeysan ee qofku uu wax ku baran karo. Sidaa awgeed insha Allah waxaanu tiigsanaynaa haddii Rabbi idmo muddadaa in aanu helno agab casriya oo ardaygii sahlaya in aqoontiisu ay soo dhisanto. Ilaa iminka waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah waxyaabaha u hirgalay ama guulaha uu iskuulku gaadhay sanad dugsiyeedka. Qodobka koobaad waxa weeye iskuulku walilaahi alxamdu walminna waxa uu soo saaray lix dufcadood oo ka soo qalinjabiyey hingaadii, akhriskii iyo qoraalkii. Waa arday loo bilaabay akhriska iyo qoraalka alif looga bilaabay. Dufcaddii lixaad ayaa waxa ay dhammaysay bishii shanaad ee iminka. Taasina waa Ilaahay mahadii, waayo waxaanu ogaanay ardaygu qur'aankii inaanu si fiican u baran karayn haddii ay jirto caqabad xaggii hingaadda ah oo casharkii la siiyey aanu akhrisan karayn. Sidaa awgeed waxaanu culays saarnay ardaydu in akhriska iyo qoraalka ay ka soo dhismaan. Walilaahi alxamdu, dufcaddii lixaad ayaa soo qalin jabisay. Qodobka labaad ee aan odhan karno waa guulaha iskuulku uu helay waxaa ka mid ah ardaydii qur'aankaa sidaa loogu bilaabay ama tayeyntooda xagga hoose laga soo bilaabay, maanta tajwiidkooda iyo akhriskoodu in uu aada u tayo sarreeyo, oo aanu rajaynayno insha Allahu inay noqon karaan ardayda loo diyaarin karo tartanada qur'aanka ee la baratami kara ardayda kale. Qodobka saddexaad ee aan isleeyahay waa guulaha usoo hoyday dugsiga waxa weeye in ardaydii iminka fasalka labaad fadhiday aan isleenahay tayadii manhajka intii qornayd way ka tayo sarreeyaan, waayo culays iyo dadaal xooggan ayaa la geliyey. Si gaara waxaan isugu daynay inaanu culays badan u saarno maadooyinka sayniska, xisaabta iyo Ingiliishka. Waxaa jira arday da ahaan aan soo marin fasalka koobaad, laakiin da ahaan yaro waaweynayd, iminkana labaad ah. Ardaydaasi iyagoo intaa sana dugsiyeedkaa gudihii ayaa fasalkii labaad iyo fasalkii koobaadba si deg dega loo siiyey. Maantana walilaahi alxamdu waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka taya sarreeyaan arday saddexaada.
Xaqiiqatan wakhtiga oo kooban iyo marti badan oo isugaysa, hadal dee ma wada odhan karayo, laakiin waxaan jecelahay waxa aan afka ka sheegayo in ay waalidku ay hayaan natiijadiisii, waayo cidda qiimeynta rasmiga ah samayn karta ma aha maamulka iyo macallimiinta ma aha, laakiin waa waalidkii ilmahan maalintii uu keenay halkuu marayey og, maanta halka uu marayana og. Qiimeynta rasmiga waalidkaasaa samayn kara. Waxaa jira caqabado badan oo ay keenayso duruufta iyo deegaanku, sababtoo ah sistamkan aanu hingaada ku dhigno ama qur'aanka ku dhigno ma ahayn sistem caana oo guud ahaan ka jira deegaanka. Waa sistem nidaamkiisa aanu wadanay, macallimiintan aanu ku tababaraynay. Taasi waxay qaadanaysay markaa sidii wax soo saarkii la doonayey inaanu iyo isla qabsashadii la doonayey aanu deg deg u soo bixin. Laakiin biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa meel fiican ama heer fiican inaanu soo gaadhnay, insha Allahuna aanu ku hanweynahay heerka inaanu hore uga sii kacno insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Moxamed.
Bayaan waalidiinta iyo ardayda mari sharafta kale halkan timiday, waxaan nagu salaamay marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maalintay joogna waynu garanaynaa, waa maalin maalmihii Ilaahay sida gaarka u calaamadeeyaya, waa 25-kii Rabadaan kii u dambeeyey weeye. Runtii waa maalin aan u qiimo badan weeye. Waxaan kaloo halkan ka qirayaa majliskan maanta caawa galab maanta aan fadhino inuu yahay isaguna kuwii ugu qiimaha badnaa ee tawxiidka Ilaahay lagu xusaayey. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhoweynayaa, aad baan aasaasayaasha iskuulka maxadka iyo macallimiintoodaba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan aad u soo dhoweynayaa waalidiinta gartay inay halkan keenaan ubadkoogana, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xalay fiidkii buu ii sheegay maamuluhu, igu yidhi halkan nagala soo qayb gal. Waxaan jeclaa inaan la dhammaysto. Waxa weeye bandhigga uu soo bandhigay maamuluhu, arrimaha uu soo bandhigay runtii waxaan leeyahay waa arrimo aas-aaska waxbarashada, siiba qaybta diinta, oo runtii aad mooddo inaan inta badan aanayn xaggeenna aan magaranaysaay aanay aan hoos loo eegin. Waxa weye aad iyo aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Iskuul ahaan baan aad u soo dhoweynaynaa, intii furtay baan soo dhoweynaynaa, waan isberber taagaynaa haddii la idhaahdo. Waxa weeye wixii ka dhimanna insha Allah waxaan rajaynayaa intii tamartayda inaan la qabto. Waxa weeye waalid waxaan leenahay hambalyo, sanad gudiina intaa ku gaadhaan. Waxa weeye Allah inaan inagu anfaco. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintaa iyada inaan ka soo qayb gala maanta aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ay igu tahay farxad inaan maanta halkaa soo taago. Ballan kalaan lahaa oo waxa weeye qorshe kale igaga dhex jiray, laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaan dhammaysto. Waxa weeye dugsigana jaar baan lahay, jaar baan laahay, waana ka soo qayb gelaya, carruurtayduna ka soo qayb gelaysaa haddii la idhaha, carruurtayduna way ka soo qayb gelaysaa, intii ku beegnayd halkan way ka soo qayb gelaysaa. Waxa weeye Daaru Bayaan waani soo dhoweynaynaa. Daaru Bayaan biidmillah intii tabartayada waani ag joognaa, wixii aad nooga baahataanna waa nila qabanaynaa, ama ha ahaato xagga magaalada gudaheega maamulka ama ha ahaato xagga waxbarashadaba. Waxa weeye insha Allah waa nila qaban doonaa. Waxa weeye soo dhowaada baan leenahay. Waxaan leenahay waalidiinta hambalyo. Waxa weeye miisaanka xasanaadkana in kasta oo ka shaqaysana Allah inoogu daro, kuwii Rabadaanta liibaana ee Ilaahay loo dambi dhaafo ee la kulma Leylatulkhatrigii, ma garanaysaa, dhowr iyo siddeetanka sane ahaa iyo dhowrka bilood na Allah inaga dhiga dhammaanteenba. Waxa weeye beledkana beled aamina Allah inooga dhigo. Waani salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أولا أحيي الآباء والأمهات والعلماء والأعيان والمسؤولين والمعلمين وجميع الحضور الشرفاء بتحية الإسلام.
الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم جميعا أن شرفتم حفلنا على حضوركم الكريم. طبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. كما نشكر الوالدين الكريمين على حسن التربية والتعليم، ولا ننسى مدرستنا المعطاءة والأساتذة الكرماء الشرفاء، فقد صدق من قال: قم للمعلم وفي تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. وختاما، أهنئ الطلاب المتفوقين والطالبات المتفوقات، وأنصحهم على مواصلة الاجتهاد وطاعة الوالدين، وجزاكم الله على حسن استماعكم، وإلى لقاء آخر. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Iyo marxabaysiinta isugu jirta oo uu ardaygu inoo jeediyey, insha Allahu tacaala waana ajiibnay, waana ku soo dhowaanaynaa insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa waalidka wakhtigiisii soo huray ee soo ajiibay yeedhmadayadii aanu u yeedhnay soo ajiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa maalin barakaysan, waa maalin aada u qiimo badan. Waxaynu ajar xisaabsanaynaa oo Ilaahay abaal kaga sugaynaa subxaanahu wa tacaala fadhiga aan fadhino. Sida suldaanku sheegay, goobaha la fadhiisto waa goobaha ugu khayrka badan, meel Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu hadalayo, ardaydeenii aan ku maamuusayno, aan ku sharfayno insha Allahu tacaala. Waxaan usii gudbayaa, haddii Alla idmo, kelmadihii ii qornaa ayaan usii gudbayaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Iminkana waxaan jeclahay inaynu ku yar nasanno majmuuco ama koox ardayda ka mid ah oo majmuucad alanaashiid oo manduumaadkii iyo waxyaabihii ay xifdiyeen inoo akhrin doono, halka inoogu soo bandhigi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aan isla daawano, islana dhegaysano biidn Illaah.
الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
Maasha Allah, xagga soo marba. Inoo qornaa kelmadda xigta waxa aan siinayaa insha Allahu tacaala waalid ka mida waalidka madrasat Daar Ilbayaan, alwaalid Cabdinaasir, tafadal.
Waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha, saxaafadda, ardayda, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib waxaan u malaynayaa macallimiintu maanta waxayna ka eegayaan haddaanu waalid nahay, ardaydayada maxaad barteen, inaanu ama dhaliilno ama ammaano.
Ammaantuna horteennay taallaa oo waynu aragnaa sida ay wax ay barteen iyo sida ay maaragtay koox koox iyo midmidba inuu ku tuseen wala tuskii lasoo baray. Inkastoo ana aad u dhaliilayo waalidiinta ragga ah oo ragga aanu habsaan nahay, haweenku booskooda ay soo buuxiyeen, laakiin raggii uu maqan yahay, keligay baa ka joogan ba u malaynayaa. Haweenku waxaan leeyahay Allah baarak, Ilaahay idin baraakeeyo. Idinkaa indhoweyd baa ragga ka horreynayay oo waday wax. Ardaydan wax baratayna, haddaan runta sheego, aabbayaashu ilmaha hoos uma sii eegaan, hooyada ayaa hoos u sii eegta. Waayo anigu ka mid baanahay, carruurtaydu way joogtaa, inta aan wax u baray ama akhriyeyna oon u akhriyeyna way yar tahay. Weliba anigu haddaan dee runta sheego, islaantana weliba kasii mutacalisan oo heer jaamacadeed gaaray ayaa laga yaabaa in iyadu carruurteeda ay waxbarashadii sii wato. Maasha Allah baan leeyahay. Waalidiintuna sida haweenku aan maanta idin aragno haka sidaa u wada, hoosa uga sii dhacinina. Macallimiintana waan ku ammaanayaa, aad baan idinku ammaanayaa. Waxay ahaayeen iyo waxay dhigteen ciyaalkaygu waan idinku mahad celinayaa. Iminkana waxaanu idinla garab taagannahay in wax allaale iyo wixii aad nooga baahan tihiin inaanu wax idinkala qabanno, hadday noqoto xag dhinac istaag, garab istaag, arday nooc walba inaanu wax idinkala qabanno. Waynu ognahay ardayda meesha ka muuqata, macallinnimo waynu soo marnay. Tiijarku wuxuu jecel yahay ardaydu inta uu weyn yahay. Ardayda intan laaleeg markay macallimiintu hayso waxay ku hayaan dhibaato aad u badan, maray kala aamusinayaan iyo maray adaabtooda ilaalinayaan iyo maray waxbarayaan. Dhab ahaantii waxaa ka qaalisan ardayga dhiganaya dugsiga dhexe sabanada ama eydadka, ama ardayga dhiganaya dugsiga sare form 2 ama form 3 ayaa ka macallinka ka nasasho badan yahay macallinka u dhigaya iyo kuwan marka la eego. Macallimiinta aad baan ugu mahad celinayaa, mar labaad baan u mahad celinayaa in ayan Ilaahay khayrkeeda idinka siiyo. Waa maalin khayr baad waalidka iyo isugu yeerteen iyo ardaydii. Mar dhib baa la isla helaa macallin, waalid iyo arday, mar dhib baa la isla helaa, maanta ayaad isla hesheen. Waana idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Daarulbayaan mar walba waa idin garab taagannahay. Daarulbayaan diyaar baanu idin nahay in ardaydayadu ay ka barato wax ilaa ay ku gaaraan heer dugsi sare. Maasha Allah ayaanu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr. Waa arrin runtii macquula ayuu taabtay, waana arrin jirta. In sha Allahu tacaala weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladeennii madrasa Daarulbayaan, maadaama aynu qur-aanna ku magacaabannahay. In sha Allahu tacaala waxaan dhex gelinaynaa oo aynu ku nasanaynaa aayaatun min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala yaqra'u lana altaalib Cabdiraxmaan Jaamac, falyatafadal mashkuuran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. ولا تطع كل حلاف مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Jazaahu llahu aygu inoo akhriyey, innagana Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Intaa kadib waxaa inoo soo socda tawsiici aljawaa'is ama qaybintii abaalmarinada ayaa inoo soo socda haddii Alla idmo, laakiin waxaynu ka horaysiinaynaa kelimaad koob kooban. Waxaan kelmadda xigta siinayaa Maama Sacdiya Cabdi Cali in sha Allahu tacaala, oo maamooyinka madrasat Daarulbayaan ka mid ah in sha Allahu tacaala. Tafadalii.
Raxiim salaatu wasalaamu calaa rasuulillah caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay baa mahadleh halkaan iskugu kaaya keenay xafladan ballaaran iskuulka Daarul Bayaan maxaan ku rahaa macalimiinta iyada sharafta leh noogu qabteen. Waxaan leeyahay iskuulka aniga arday baa ii dhigta, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuul aan geeyey weli ma jirto, waa iskuulkii u horeeyey ee aan keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Si wanaagsan ardaygaa maanta qur-aan hadday tahay, hadday maadi tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinac walba alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waan u hambalyeynayaa macalimiinta wax ii soo bartay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay waalidiinta sharafta badan ee kasoo qayb galayna waan u hambalyeynayaa ee soo ajiibay. Waxaan leeyahay inta aanan u dhigan iskuulkana inay keenaan ayaan u sheegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Qur-aankii hadday tahay, hadday maadigii tahay, dhinac walbaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay inta aanan ardayda u dhigan iskuullada carruurta aan u dhiganna Ilaahay ha garansiiya inay halkan keenaan. Asalaamu calaykum.
Tafadalii mashkuuran maajuura, ha ku soo dhawaata insha Allahu tacala hadday joogto. Aad iyo aad ayaan jecelnahay inay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. أولا walaalahay waxaa idinku salaamayaa salaanta qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kaana keenay xafladan sharafta badan oo lagu maamulayo kalaamka Ilaahay. Wax ma jiro ka fadli badan kalaamka Ilaahay meesha lagu maamulayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka madrasada Axmed Shaakir iyo macalimiintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa hawsha inoo hayaan inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Howl aada u weyn ayay inoo haayaan xaqiiqatan haddii aan nahay waalidiinta ardada maanta quruxda badan ee meesha fadhisa ee waxyaalaha quruxda badan ee qalbigeena soo jiitay soo akhrisay. Waxaan leeyahay waxaan u awoodnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiino ayaga iyo waalidiintood, waayo hawsha ay inoo hayaan maanta ma jirto cid inoo hayso, xitaa annaga dhalnay ee hooyooyinka ama aabbayaasha ah. Subaxii ayaan gurigeenna ka soo ambabixinaa, yacni waxay noo soo laabtaan ayagoo faa'iidooyin badan qalbiyada iyo afafka ku wata. Xaqiiqatan aniga sida haddaan ahay waalidka yacni muxuu ahaa isha ka tirsan madrasada Daarul Bayaan, waxaan u hayaa abaal aad iyo aad u weyn ayaan u hayaa maamulka iyo macalimiintiisa. Wax kalena uguma abaalgudayo ilaa inaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye maahane. Hawsha ay noo hayaan wax noo haya ma jirto xaqiiqatan. Runta markaan isku sheegno, maamulka Axmed Shaakir, walaalkeen Sheekh Maxamed, macalin Cabdinaasir, Sidoo kale macallimiinteena kale Cabdiraxmaan Mawliid, waxaan leeyahay shukran, jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka idiin saaro hawsha ay noo haysaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladan aadka u sharafta badan. Waxaan leeyahay sida walaalka fadhiyo uu sheegay, aabbo lama haayo, yacni booska aabbaha maanta hooyo ayaa buuxisay. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay booskii aabbaha looga baahnaa, yacni booska xoog badan ayaan soo bixin karnaa haddii aan nahay hooyooyin, waayo maanta aabba lama hayo, hooyaa la hayaa. Hooyana waan garanaynaa qiimaha ay leedahay. Waa hooyo, waa qoftii soo saartay imaamkeena Shaafici raximahullahu raxmatan waasican. Aabba ma soo saarin, hooyo ayaa soo saartay. Marka ma waana hooyadaas la mid ahayn? Ma waana soo saari karin Imaamu Shaafici rag la mid ah? Aan isku dayna inaan soo saarno Imaamu Shaafici rag la mid ah iyo wax u dhigmo. Haddaan dadaalkii aan galnay hooyadii ay gashay Imaamu Shaafici aan galno, xaqiiqatan waan soo saari karnaa. Aan isku dayno marka hooyooyinka sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay in aan macallimiinta caawino oon garab istaagno. Madarasadeena Daarul Bayaan aad ayaan ugu hambalyeynayaa iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda sharafta badan. Haddii aan nahay waalidiinta, maxaana laga rabaa? Inaan garab istaagno maamul iyo macallin. Walaalayaal, ma shaqaynayso madaraso aan lahayn maamul, maamul ku-xigeen, macallin, waalid aan isla shaqaynayn. Xaqiiqatan idinkoo iga raalli ah, anoo nafteyda ka bilaabayo qaldan, maanan arag madarasadan intii yani hadda ay carruurteeda dhiganayeen waalid macallinka garab taagan, maanan arag, mana isoo marin. Aniga hooyo waxaan ahay carruur aada u fara badan leh, maasha Allah, yacni waxbarasho kala duwan soo martay. Waxaan soo arki jiray madarasooyin leh guddi, guddi ku-xigeen, maamul, yacni dad waalid oo daba taagan ama la shaqeeyo. Marka Ilaahay ka abaalmariyo maamulahan iyo macallimiintiisa, ayaga unbaa dadaalka wada, ayaga unbaa shaqaynaya. Maxaa inoo diiday inaan garab istaagno? Maxaa inoo diiday inaan caawino? Walaalayaal, waxaan codsanayaa inaad raalli iga noqotaan canaanta, yacni idinka idiinma jeedo, nafteyda ayaan ka bilaabayaa. Weli maanan garab istaagin Axmed Shaakir iyo macallimiintiisa, xitaa booqasho ugumaanan imaanin, maanan ka waraysan xogta madarasada iyo meeshay marayso. Mana ahan, kumana ahan munaasab waalidiinta in arday meel uu kuu dhigto aadan ogeyn xogteeda. Waa inaan ogaanaa haddaan nahay waalidiin ama aabbayaal ama hooyayaal, ardaygaaga meesha waxbarashadiisa marayso, asaga iyo macalinka waxa kala haysto inaad kala dhex geshid, inaad yacni maamulaha garab istaagtid, macallimiinta inaad garab istaagtid, madarasada inaad u shaqaysid. Walaalayaal, hawsha maanta lagu jiro waa hawl qarash ku baxay. Hooyadee ka qayb gashay ama ka warqabta miyay nagu jirtaa? Haddii ay ku jirto hooyo la caawisay maamulaha iyo macallimiintiisa oo ka qayb gashay, waxaan leeyahay miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Haddii aysan ku jirin, walaalayaal, idinkoo mahadsan, aan isku dayna, anoo nafteeda ka bilaabayo, xafladahan, xafladaha xiga, hawshaan iyo waxa la mida inaan anaga qabsano ama aan qabsan karno. Xaqiiqatan anigu sidaan garanayay hawshaan oo kale waalidiinta ayaa shaqo ku lahaa, maamulka, maamulaha iyo macallimiinta kasoo qaybgalayaal ay ahaayeen. Marka inay hawshaan iyaga qabanqaabayaal ka noqdaan, annaga naloo yeero aan marti ka noqono, waa arrin aada kolley dhibkeeda u leh. Marka idinkoo hadalkeyga raalli ka ah, canaanta idiinma jeeda, nafteydaan u jeedaa, waayo hawsha aan ka hadlayo ma qabto mana qabanin. Marka idinkoo raalli iga ah, waxaan codsanayaa inaan maamulka iyo macallimiinta iyo madrasadeenna aan garab istaagno, hadday xoog noqoto, hadday caqli noqoto, hadday ra'yi noqoto, wax walbo. Macalinka wuxuu doonayaa inay hooyooyinka iyo waalidiinta ay ka hadlaan ardayga dhibkiisa iyo faa'iidadiisa. Xaqiiqatan haddaan ka hadla nafteyda, caruurteyda, Ilaahay subxaana watacaala nimankaas miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Caruurteyda heerka ay gaareen maanta kama sheekeyn karo. Yacni haddii ilmahayga mid ka mid ah maanta halkaan soo istaajiyo, aqoontiisa aan idin tuso, waad la cajabaysaan. Marka alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay ka sokown waxaan u mahad celinayaa ragga dadaalkaa ku bixiyey, xooggaa ku bixiyey. Xaqiiqatan saacado badan ayay ku bixiyeen, daal badan ayaa ay ka soo mareen. Marka waxaan leeyahay fiiga yaraan bixinayaanan eegini, aan eegna macallimiinta dhibaatada meesha ka soo gaarayso, aan ku bixino xoogga ayagu ku bixiyaan iyo awoodda ay ku bixiyaan oo kale aan ku bixino. Waayo waxa la soo saarayo, waxa danta u ah waa annaga, waxa beri mirahooda guranaya waa annaga. Ayaga waxa keliya ay ka doonayaan inay xasanaad ka helaan. Markaan isku dayna mirahan beri guran lahayn sidii yacni u soo bixi lahaayeen quruxdeeda, waa inaan isku daynaa.
Walaalayaal, marka labaad waxaan idin leeyahay iga raali noqda, canaanta uma wado idinku, waxaan u wadaa nafteyda, waxaana jeclahay inaad ila qaadataan nafteyda canaanta aan usoo jeedinayo. Ilaahay subxaana watacaala ragga miisaankooda xasanaadka ha u saaro, hanagana dhigo waalid yacni ka qayb qaata juhdiga macallimiinta ay bixinayaan, kuwa lamida ama kuwa ka xoog badan kuwa bixiyo Allah inaga dhigo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu anfaco kelmadda qiimaha badan oo tashjiica iyo dhiirigelinta isugu jirta. Intaa kadib in sha Allahu tacaala waxa aynu iminkana aynu ku yaro nasanaynaa haddii Ilaahay idmo arday ka mid ah ardayda madrasada Daarulbayaan oo inoo akhriya ama ina maqashiiya qaybo ka mid ah nashaadaadka ama activity-ga ka baxa madrasada. Ardaydaas ayaan u yeedhaya insha Allahu tacaala.
لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waxay odhan jireen ataxiyaadka wuxuu noo beri jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida suurad qur-aanka ka mid a. Suurad qur-aanka so uma baahna in ardayga loo akhriyo dabadeedna laga dhegeysto inuu saxan yahay iyo in kale. Ataxiyaadkuna waynu ogtihiin, weliba waa rukni ka mid a arkaanta salaada, oo ataxiyaad haddaanu jirin ama aanu kuu saxnayn salaadaada Allah sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan Allah inagu hagaajiyo. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladeennii qiimaha badnayd oo aynu ku maamuusaynay ardaydii kaalmaha galay madrasata Daarulbayaan iyo macadka habeenkii ee tacliimu lkibaar ama waxbarashada dadka waaweyn. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay kelmad inaan siiyo. Kelmadihii aan soo koobkoobay baa igu yar balballaadhanaya. Kelmaddan waxaan siinayaa insha Allahu tacaala mar labaad maamulaha oo iga codsaday insha Allahu tacaala. Maamule tafadal, maamule Axmed Shaakir, bal si uu inoogu faahfaahiyo kelimaad.
Laakiin wax yar oo aan ka booday baan jeclaystay inaan yaro baraarujiyo, lix qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, aadna waan uga raaligelinayaa ardayda qeybta macadka tamhiidiga ah ee habeenkii, hadalkayga kumaan xusin. Macadku wuxuu leeyahay arday aan ugu talagalnay ama qeyb aan ugu talagalnay dumarka oo habeenkii ah, qaybtaasoo hadafkayagu uu ahaa qof kasta ama hooyo kasta ama qof kastoo dumara oo aanu halkaa ku hayno inaanu ka dhisno awalan akhriska iyo qoraalka, in aanu ka dhisno Qur'aanka Kariimka ah, in aanu ka dhisno wixii ay Ilaahay ku caabudi lahayd oo asaasiyaadkii diinta ah. Waayo sida ilmaha yari uu u baahan yahay in la tababaro, la barbaariyo, aakhiradiisa laga shaqeeyo, waxaa ka mudan dhisidda hooyada. Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi, wakiilahaa alimaam Xaafid Ibraahim, gabyaagii Masriga ahaa. Hooyadu waa madrasad, haddii aad diyaarisid waxa aad diyaarisay shacab xidido wanaagsan leh.
Qodobkaasi horta aad baan uga raaligelinayaa, waanay ku jiraan dadka maanta lagu maamuusayo xafladdan ee insha Allahu kaalmahoodii hore jaa-isada la siin doono. Qodobka labaad ee aan ilaabay waxa uu ahaa dugsigu muddadii yarayd ee uu furnaa ee sana dugsiyeedka ahayd waxa uu furay farac labaad oo magaalada Ceerigaaba laga furay. Alxamdulilah, faracaasi guul ayuu marayaa, dhab ahaanna wuu ka fiican yahay faraca Boorama. Sababo badanoo saacidaya inuu ka fiicnaado ama uu ka hana qaado isagoo iminka malaha 4 bilood 5 bilood jira ayaa jirta, oo waxa weeye systemkan daaraha la yidhaahdo dee xagga bariga waa laga yaqaanaa, laakiin xagga Boorama aad buu ugu yaryahay. Taasi waxay keenaysaa dadkii midhihii hore arkay iyo ardaydii la soo saaray inay ku soo degdegaan markaa madrasadii oo ardaydii keensadaan. Qodobka saddexaad ee aan u holladay waxa weeye inaan waalidka ugu bishaareeyo insha Allahu inaanu xagaagan qaban doono fasallo cusub oo fasallo qur'aan u gaara iyo fasalladii hingaadda labadaba insha Allahu aanu qaban doono. Haddii Rabbi idmona aanu isku dayi doono insha Allahu waxbarashadii inaanu culays badan iyo tayayn badan aanu siino, wixii khibrad ahaayee laga faa'iiday sana dugsiyeedkii horena insha Allahu la kordhin doono oo la labanlaabi doono. Qodobka afraad ee aan u holladay waxa weeye ardayda in aan idhaahdo ardayda kaalmaha hore gashay waxa ay ku galeen waxa weeye dadaal iyo ardaydaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la garab galay. Ardayga aan maanta kaalin gelin macnaheedu ma aha inuu khasaaray ama uu fashilmay. Waa baratan, waa caddaan iyo madow, waa meel lagu tartamayo oo guul iyo guuldarraba laga filayo. Ardaygaasi sida aad 9 bilood ugu dhalatay buu ku dhashaye, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaalkaa dadaal la mida inaad samaysid oo aanu sanadka dambe insha Allahu adiga kaa sarrayn. Taasina waa dhiirigelin insha Allahu ardayda aan ku dhiirigelinayo. Qodobka shanaad ee aan u holladay waxa weeye, Ilaahay khayr ha siiyo labadii waalid ee saddexdii waalid ee halkan ka hadlay, waxa ay tilmaameen waalidku inuu lafdhabar u yahay madrasadda. Xaqiiqatan dad shaqaynayaanu nahay, waxaanu u baahan nahay qiimayn. Ciddana qiimayn kartaa waa waalidka. Waxaa laga yaabaa inaanu isla fiican nahay, laakiin cidda nasixi karta oo odhan karta war halkaa waad ku khaldan tihiin, halkaa waad ku wanaagsan tihiine ka sii wada, waxa weeye waalidka. Waalidku haddii aanu talo iyo tusaalayn nala garab taagnayn oo aanu nasaxayn, dhab ahaan waxa aanu tiigsanayno ma gaadhi karno. Waxaanu codsanaynaa waalidku in uu si buuxda noo garab istaago, in uu talo iyo tusaaleba nagu yeesho, in uuna qiimeeyo, ubadkana intuu soo diro aanu ka hadhine. Ubadku waxay u baahan yihiin iyaguna diyaarin guriga ah oo aad iyadana insha Allahu aad garab naga siisaan. Arrintaa waalidka markaan ka hadlayo, waxaan jecelahay halkan inaan ka xuso, dhab ahaanna aan aada uga xumahay inaan markii hore ilaabay, waalid lafdhabar u ahaa madrasaddan, waalid sida uu u berber istaagay madrasadda aanaan ilaabin, laakiin maanta naga hooseeya. Waa walaasheen Farxiyo Siciid, Allaha u naxariisto. Aynu dhammaanteen u ducayno. Waxay inaga mudan tahay qoftaasi hamigeeda ay diinta iyo dacwadda ugu jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa xusi karaa. Booqashadeedu malaha dhowrkii maalmoodba mar bay ahayd. Waxayna weydiin jirtay madrasaddu meesha ay marayso, waxa ay nala qaban karto. Aad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daree ay qaybta habeenkii iyo qaybta maalintiiba ay ula dadaali jirtay. Dhab ahaanna booskay ay noogu jirtay waanu dareennay inuu nagu bannaanaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan uga baryaynaa inuu qabrigeeda ka dhigo qabri janno oo uu beer janno uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dunuubteedii oo dhan dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ehelkii ay ka tagtay inuu samir iyo iimaan uu ka wada siiyo. Insha Allahu ubadka aynu soo kicin doono oo aynu maamuusi doono, walaalayaal, yaan lagala bakaynin. Qofku waxa uu ka helo ama cajabiya Sida uu Sheekh Maxamed sheegay inuu maasha Allah yidhaahdo weeye. Intii aanu sistamka waxbarashada ku soo jirnay, malaha 14 sanaan macallin ahay. Intii aan waa anoo aada u yar baan bilaabay baasha. Waxaan arkay in arrinta maasha Allah qofku inuu yidhaahdo ay lagama maarmaan tahay. Saxaabada waxaa ka dhacday saxaabi ay soo mareen isagoo maydhanaya oo ay ka heleen oo xoogaa la cajabeen quruxdiisa, oo aanay odhan maasha Allah, inay ishii ku dhacday. Ishu ma aha macnaheedu qofku cadaawad iyo xaasidnimu u samaynayaa, gacaltooyay ugu dhacdaa. Maxaynu u baahannahay markaa? Ubadka inaynu maasha Allah nidhaahno oo aynu u duceyno biidni illaahi tacaala. Intaasaan idinku soo noqday, waana idinka raaligelinaya inaan mar labaad ku soo noqdo ma ahin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maamulaha
بالنتيجة وفرحنا ونجحنا والله نجحنا بالنتيجة وفرحنا، رفعنا الراس وقمنا بعالي الصوت وصحنا، رفعنا الراس وقمنا بعالي الصوت وصحنا، ونجحنا ونجحنا والله نجحنا والله نجحنا بالنتيجة وفرحنا، ونجحنا والله نجحنا بالنتيجة وفرحنا، رفعنا الراس وقمنا بعالي الصوت وصحنا، رفعنا الراس وقمنا بعالي الصوت وصحنا.
waxaynu Sucaad Maxamed Khaliif. ما شاء الله.
زغردي لي يا يما ودقي
Ardayda mustawa alawal kaalinta labaad u gashay waa Maryam Axmed Maxamed.
زغردي لي يا يما ودقت شوبي دقيها، زغردي لي يا يما ودقت شوبي دقيها، ما قلت لك ربي يا يما ما يضيع التعباني، والله ما قلت لك ربي يا يما ما يضيع التعباني. حيها يلا هلا هلا ها ها. جونا الخلان وقاموا هنونا، ورفعت راس اخوالي وعمامي. جونا الخلان وقاموا هنونا، ورفعت راس اخوالي وعمامي.
ما شاء الله، ما شاء الله.
تجمعوا كل اللي يحبونا، وربعي قاموا يلعبوا وربعي قاموا يلعبوا جوبية.
Mustawaha labaad ardayda kaalinta saddexaad u gashay waa Maymuun Axmed Maxamed.
ونجحنا والله نجحنا، والشهادة بيدينا، ونجحنا والله نجحنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Maa sha Allah, jazaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Xafladdii insha Allahu tacaala sidaa ayay noogu xidhan tahay, laakiin qaabixidda hal qodob baan codsanaynaa insha Allah. Ardaydu ha fadhiyaan, waalidkuna ha baxeen. Markaa kadib insha Allahu tacaala ayay ardaydu bixi doonaan. Yay ardaydu bixin inta waalidku baxayaan. Waalid idinku horbaxa insha Allahu tacaala,